Baa waxaa laleeyahay nabad baa meel lagu qaadanaya. War soo dhowow.
Asalaamu calaykum. War waan salaamay, barnaamij sheer gareeya.
Waryow, ninka dhiisha u saaran tahay ma ninka odaga ahabaa?
Aniga Inio baylod baa la yidhaahdaa in adeero waxaan rabaa fikir inaan ka dhiibto madaxweynaha soo dhaweyntiisa insha Allah.
Inaad in adeerow waa kuu dhiibayaaye, calankii Puntland ma dhiishii baa kusoo laabateen?
Maya, waa astaanta weeye, calankii maaha, astaanta weligeen baa lahayno, caadi weeyaan, haa, astaanta weeye, astaanta marka.
Isla soconaa beryaan baa
Haa, iyo labadii shabeel, haa.
Iyo labadii shabeel.
Marka in adeerow horta waan haa, marka waan salaamaya horta dhammaantiin. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina aad baa u salaamaya, madaxweynaha la soo dhaweey, laakiin waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha diyaaradiisa ha laga taxadaro dhankan iyo Hargeysa iyo u leexan. Haddii lasoo dhaweynayo madaxweynaha, baabuurtan faraha badan oo lasdaba dhiga hala joojiyo, faras ha la saaro, 200 oo faras meelahaas ha la saaro. Odayga ma aragtay waxyaabo badan buu saxiixaya haddii faras lagu wareejiyo. Marka waxaan leeyahay ilay Ilay ma aragtay ninka waxa dee odayga Xasan Sheekh baa ka hadlaya.
Odaygu waa kee? Madaxweynaha dalka dhintay, madaxweynaha Soomaaliya.
Macnaha Faras ha, maya, aniga macnaha madaxweyne ahaan ma u aqoonsanayn adeer, laakiin madaxweynaha waa iska dhahaya ani maaragtay madaxweynaha Banaadir baa u aqoonsanahay shakhsi ahaanteeda. Laakiinse macnaha ani shakhsi ahaanteeda madaxweynaha macnaha Muqdisho baan dhahaa, madaxweynaha Muqdisho aan dhahaa, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uma aqoonsanin. Macnaha sharciyan macnaha waa kayga weeye, macnaha dadka Soomaaliyeed oo aqoonsana dee macnaha waa ku ixtiraamaya.
Meesha u socdana waa guri Hawiye.
Marka waxaa le maya, dhihi mayo taas, laakiin waxaan leeyahay diyaaraddan macnaha laga taxadaro. Odaygaa dee barbar buu iska selalaa, iska dhacaa oo
Bayloodow Islaam waan ku salaamay. Yaa madaxweyne ku
Waa kaa. Dalku madaxweyne ma lahan. Ilaa iyo hadda dalkeena madaxweyne ma lahan, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Marka in laisku yimaado dee dadka maamul goboleedadoo dhan wada hadlaan, ilaa iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo dhammaan maamuladu isku imaadaan, madaxweyne cusub la doorto, waa rajeynaya. Laakiin dee inaadan madaxweyne dee gebigiisa maaragtay hal deegaana ku ekaaday dee madaxweyne ma oran karo. Midda kaleeto ninkan waa salalaa, waa iska dhacaa, marmar buu iska kufaa. Diyaaradda hadduu doono Hargeysa uu iska raaci karaa. Hargeysa hadhowd odayg liin baa la siiyaa, ma xamili karno. Marka muhiimadda waxa weeye diyaaradda jiheeyaasha iyo halaga taxadaro, fardanaha lagu soo dhaweeyo, dameeraha indhaha ka riday, ugu yaraan fardaha ugu roonaada baa leeyahay, 200 meelahaas oo faras kusoo dhaweeya, baabuurtan yareeya. Marka si oo waxyaabo bal hadduu deegaanka iyo maamul goboleedka wax u saxiixayo, marka saasaan ani ku talin lahaa. Macnaha meeshaas baabuurta ku bedela fardo, ku bedela fardo, ku bedela, aada u weyn. Marka xaggan kalena nimankan oo Warsangeliyo dee hadda niman meeg haystaa inoo daartay, dee odayaal uma muuqan, dad meegyahan oo reer TikTok ah baan u jeeday oo hadlaaya. Dee nabadana wax ka fiican ma laha, ilma adeeraya. Nabadu da Soomaalidoo dhan baa dan ugu jirtaa. Nabaduna maarata wax la diido ma ahan, saa aaminsanahay aniga. Haddii laba oday meel isugu tagaan oo nabad ka shaqaynaya, in la taageero waa muhiim, waayo maalin walba Soomaaliya waa isdilaysaa, ilaa iyo 40 sano isdilaysaa, waxba lagama faa'iido. Maalin walba dagaal joogto ah iyo wiilal inaga dhibanaya, gabdho inaga dhibanaya, wax muhiima ma ahan adeer. Ma Somaliland waa maamul goboleed oo waa aragtay, waa laga saxiixay oo Soomaaliya toos u hoos taga ninkii Ciro ahaa.
Qaranka waa Qaranka, qaranka.
Burco iyo Hargeysa. Haa, maya.
Qaranka.
Maya, ka saxiixnay, ka saxiix in adeer, ka saxiixnay.
Wallahi ma maamul goboleedka ka saxiixdeen?
Muqdisho hadda hoos tagaan Doorashada haa, maamul goboleed baan ka saxiixnay.
Hadda qaran ma jiro.
Dowladda soo socota hadda markaa madaxweynaha noqono, beeshaas aan noqono, insha Allah Deni noqdo, wax madaxweyne ku-xigeenkii leeyihin, ra-iisul wasaaraha dalka iyagaas kale waanu ka saxiixnay, dalku waa israacaya, maasha Allah.
Daniya Puntland ku soo Soomaaliya u wadnaa.
Barwaaqadu
War balukaad, war qaranku, war islaamku waa ku taageersanay.
Haa, Somaliland waxay socotaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya rabta.
War nimankii ma naga ma ka soo reebtay qaranka? Qaranka War islaamku waa landheere. War islaam ma ka soo reebtay nimanka weyna weerariyeen qaranka?
Qarankii waxaas War qarankii waxaa ma jiraan.
Ma ka jeexjeexday?
Ra-iisul wasaaraha dhan baan siinaynaa markaas.
Ma ka jeexjeexdeen?
Waxaas iska ilow, 33 sano in adeer in adeer soddon iyo saddex sano.
Qofka hadlaya horta ma nin baa mise waa naag? Su-aashaasaan weydiinaya.
In adeer in adeer in adeer macnaha
May, waa nin, waa nin.
Ah, no, waa nin weeye.
aflagaada waa waa wax xun.
Okay, markaas ii sheeg.
Waa nin
Aflagaada ma fiicna.
Qaranka hiidkaa gaaray, qaranka
Horta hanoo dhameeya bal daaya dee, horta daaya.
Aflagaada ma fiicna. Horta Ha.
Maya, daaya. Qaranka hiiska gaadhay, qaranka isdejiye. Horta bal hanoo dhameeya.
Ha,
Daaya dee. Ninka hanoo dhameeya, war fiican buu noo wadaa.
Odayga odayga Ciraa markuu Hargeysa iyo Burco markuu arkay 33 sanana socon weyday, wuxuu daneeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu daneeyey.
Nin caqli badan weeye.
Macnaha beeshaas waa artay, siyaasaddu way isbedeshay. Beeshii Abgaal waxay keeneen nin Ah, Daarood ah oo haddana Kabla Laaxa ah oo haddana Ogaadeen ah. Siyaasaddu way isbedeshay. Ninkii Farmaajo ahna dee wuxuu keenay beesha Mursadaa la aqoonba. Dee muhiimaddu waxa weeye ra-iisul wasaare u socdaan iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxay u tartamayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaad hadday waayaanna ra-iisul wasaarahay rabaan. Macnaha beeshu way soo xarootay. Hadda Hargeysa iyo Burco dee inaysa waddan noqonayn qof kasta waa ogyahay. In adeer waa ka saxiixnay, ra-iisul wasaarahana waa u banaynaynaa, waa u xaaqaynaa. Beesha Direed oo xagga dhac baan ku siinaynaa insha Allah, haddii ayna doortaan weeye, waa haddii ayna doortaan insha Allah. Muhiimaddu taas weeyaan. Dalku waa israacaya, siyaasaddu waxa weeye hal meel ay u socotaa. Waxaana reer reer iyo waxaan waa laga baxayaa iyo maaragtay maamuladu way jirayaan, laakiin dalku waa federaal. Waanu aqoonsannahay Hiiraan State baanu aqoonsannahay, Waqooyi Bari baanu aqoonsannahay, kuwo badan oo imaan doona baanu aqoonsannahay. Geda macnaha Garbahaarey oo iyo dhanka Mareexaankana maamul baa laga dhisaya, waanu aqoonsanaanaynaa. Dalku wuxuu israacayaa maamul goboleedada. Magaalo kasta hadday dhahdo waxaan rabaa maamul, waxaan maamul goboleed, waa la siinayaa. Dalku iyo hal degmo iyo gobol hadday tahay xataa waa la siinayaa. Dalku waa israacaya, ilma adeerayaal. Ra-iisul wasaarahana beesha reer Shaaq baa loo wadaa ee Burco iyo Hargeysa degta. Ilma adeerayaal, intaasa kusoo koobaya.
Okay, ma hadli karaa Jiir Cabdi?
Ha.
Hiidka ku gaadhay.
Sidaa waa hadli kartaa.
Maya, hiidkii maba gaadhay aniga walaal. Maxaa aniga Altariyani Canfar baa isaga dhashay walaal. Su-aasha meesha taala horta ma anag dadku mayay kaa waalan mise wax waalan? Ciro maalintii dhaweed hadda walla xaqiiq weeyaan. Ciro maalintii dhaweed uu tegay Addis Ababa tegay, wuxuu doontay ra'iisul wasaaraan ku siinaya oo Xasan Sheekh ku yidhi, oo adiga laftigaaga ra'iisul wasaare lagaa dhigayaa. Waa warka sugan weli caada weyn warkaasi. Okay, Puntland Danina wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaare u ballan qaaday. Markaas Ciro manawaalay labada ra'iisul wasaare ma Ciro ka qaadanayaa mise wuxuu ka qaadanaya? Horta danayaa dooranay qoosh maxay ideen qoosh faxay sidiisii oo kale. Ilaah daqiiq marka daqiiq madow oo faxday baa dan markaas iya wuxuu dhiibanaya. Ilaahay baan ku dhaashay, waa daqiiq faxda oo kale walaa wuu sii faxayaa sidii qooshku faxaya, faq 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 faq. Marka loo hadalka loo dhiibana wuxuu odhanayaa sidii qooshka markuu faxoo kale cadhoodoo kale buu cadhoonaya, moogta wuu la ordaya microphone. Waar ninkaasi horta waxma Soomaali uma dhiibanayso. Markaasi maxaa xal horta kaasi? Horta Soomaalina waxma u dhiibanayn baan aaminsanahay hadda Soomaali oo dhan. Xasanna Ilaahay baa markaasi ilaah ta Ilaahay buu ku jiraa. Danina waa qoosh faxay. Qooshku markuu faxo wuu xumbo ama saamuun faxdo oo kale, saamuunta way caddahay, ma caddada isagu. Markaasi walaa manawaalaya Ciro maxay deen ra'iisul wasaarena Danay baa usoo ogolaado ka saxeexday oo iminka Ceerigaabo waxaasoo dhan u samaynaya. Xasan Sheekh shalay tole markuu tegay Cirona, wallahi taasi waa xaqiiq, anu tadani ma ogeyn. Xasan Sheekh shalay tole ra'iisul wasaaraa lagu isagaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraa lagu siinaya. Markaasi beeshii Daarood maxaa u xal ah? Su-aashaasaa meesha tacaami, su-aal baa meesha taal. Haddii maxay dhaheen Ciro ra'iisul wasaare qaato, beeshii Daarood ee ra'iisul wasaaraha dhaxaltooyada u heli jirta maxaa u dala? Ila masiir ma helayaan, ma wasiirka waxaad helaysiin baalkaasaad helaysiin. War bahasha way fogaata siyaasadii, bahasha waan sugaynaa. Indha indhaa yiri bahasha waqtigii laga seexanayay ma. War khayr baa nii rajaynay. Qofka calanka Yuhuudda soo qor, haa, qofka UK calanka Yuhuudda soo qorayana walaal waxaad saartaa ii sheeg maxay ideen meesha muur ka geli dadka walaa calanka Yuhuud iyo calanka Oramadii waxaas waan kaanaa qayb mugti.
Ah, niyo horta ninka odaga waan soo dhaweynaynaa. Baasha waxaad ku ogaan kartaa inay xaqiiqada dhabta dadka isugu
Wuxuu yidhi waa saxan Islaamku wuxuu yidhi Somaliland waa ka jexjeexnay, maamul goboleed baan ka dhigay.
Ha, ma ninkaas xaqiiq ka hadlay. Horta waxaa ogaan kartaan inay xaqiiq dhaba tahay. Wiilkan dhiishii buu wataa, dhiishii buu wataa ninkan, waa ujeedaan. Dhiishanna wixii gara karaya gara karaya.
Oo Jiirow siday niini tiri, hadday tiri Hawiyahana madaxweynahana Hawiyaha qaadanaya, ku-xigeenkana Isaaq qaadanaya, Daaroodka maxaa waxaa ay ku tiri?
Ciraa raba wasaaraha, Ciraa raba, Ciraa raba, cid kale maaha, isaga shaarkaa soo tushay.
Waagi hore annagaa ka jexjeexna, haddana waa laga jexjeexaya, waxaas ma jirto.
Ma anigaa raba, maxay dhaheen ra'iisul wasaaraha raba buu yidhi.
Waxaad shaqaybaysa, waxaad shaqaybaysa, dalka oo kala go'aya digale, daaradu baxaya, dowlad buu noqonaya digale, arrintaa ku digdignina.
Cabdi, waa ku
Horta waa kaa qaaday. Horta aniga dhiishaas iga qoslisay. Horta dhiisha maarta maalin baa ka hadlay dhiisha, waxaa ihi waxa ballanaya dhiisha lagu laabto. Horta dhiisha waa lagu soo laabtay.
Waa hableelaya dhiisha caanaha maamadii dhashay.
Jiirow, jiirow, dhiisha Ciise Maxamuud baa le, ma Ciise Maxamuud ka wareejis.
Ama Ciise Maxamed malaha ukaada, Ciise Maxamed ku reeciyay. Ciise Maxamed waa dibadda taagan yihiin. Dhiishaas horta caanaha ku jira, caanadii maamada ku jira, caanihii maamada baa ku jira. Baasha in xaqiiqda lagu laabta waxaa ku garan kartaa. 2006dii baa lagu laabtay. Dhiishan aan lasoo wada qaato, dhiishaas dadku waa inay soo wada qaataan. Waana ku hambalyanayaa calanka quruxda badan iyo dhiisha quruxda badan in maanta xaqiiqada dhabta dadku isku sheegeen oo dhiishii lagu soo wada laabtay. Hambalyaa leenahay, dalkuna ma kala go'ayo. Arrintaa ra'iisul wasaaraha kolley anigu dee u malay maayo dee ra'iisul wasaare kolley, laakiin Ciro waxbuu soo saxeexay, waxay doontaa ha noqotee.
Waad ogaan doontaa jiir, ani xoogaal baan ku ahay, markaasi xagga dambe aad ka ogaan doontaa bahasha iyo maanta.
Ha, may, kolley waxbuu soo saxeexay, laakiin ra'iisul wasaaraha dee hore walba hore u doono.
Warqad qura hataa loo Warqad qura hataa loo dhiibay, warqad qura hataa loo dhiibay. Xasan Sheekh baa imanaya, maxay ideenay, imanaya waqooyi bari, kama hadli kartid. Waxaas la isdheer baa loo dhiibay dadka, dad baa nugu dhex jira, markaa liis dheer baa loo
Anigaa ku xidhay sharad baa inuu hadduu ka hadlo maanta khudbadda uu jeedinayo ama berri inuu laandheero yahay waqooyi bari ama Xasan Sheekh ka hadlo. Kama hadli karo.
Walaal horta Xasan Sheekh horta jiir waxbaa kuu dhiman.
300 baad igu daawanaysaa, carbalaa ka soo hadlo.
Jiir horta waxbaa inay dhiman. Hargeysa gudaheega siyaasi ilmo yar total lagama hadli karo Xasan Sheekh. Wallahi run baan nii sheegay, ama weriye kama hadli karo ama warbaahintu kama hadli karto Xasan Sheekh. Qofkii ka hadlo waa la xidhaya, kuwo horena waa la xidhaya, kuwana waa la xidhaya. Total qof Hargeysa jooga Xasan Sheekh kama hadli karo. Dena waa la caayi karaa, maamul goboleedo kale waa la caayi karaa. Xasan Sheekh cid ka hadli kartaa total ma jirto. Warbaahintoo dhan u fiirso, maxay yihiin dadkii siyaasiyiintii u fiirso, kama hadli kartiin baa layidhi. Nin kasta warqad baa loo diray, waan kaaga baxay.
Exactly, aha, me taas waa taa waa ogahay, kama hadli karo. Dadku inuu israacana dee waa quruxda ku jirta, laakiin arrinta ra'iisul wasaaraha u malay maayo. Odaygu kolley waxyaabo kale laakiin waa codsaday, laakiin arrinta ra'iisul wasaaraha u malay maayo, ma garata? Ra'iisul wasaaraha dee kolley in laga wada fadhiisto.
Alxaasi jabo waxaa lagu dhiibay Addis Ababa dhexdeeda lagu dhiibay warqadaasina waad arki doontaa. Ama Mahdi Guuleed baa loo rabaa ama isagaa rabaa. Weli isagu inuu rabaan u malaynaya sidii la sheegay, ra'iisul wasaaraad qaadanaysaa baa amar baa lagu siiyeyna. Warkaasina xagga dambe aad ka ogaan doontiin. Khayr baan ku rajeynayana baasha dadka u dhiidhiib mayga.
Ha, gutalaya soo dhow.
War waa dhowahay, maxaad haysaan? Xaaladda ka warrama. Wareedhada nimanka Nimanka ma jirtaan siyaasadda wababelo.
Masha Allah.
Maxaa tirahdeen? Nimankii Somaliland waxay ku soo dareen Soomaaliya, maamul bay ka saxeexeen. Belog wuxuu nimanka waa landheere. Waada qarankii berida weynaa ma ka kacbaa?
Ha, may, qarankii waa qaranku waa jiraa, waa qaranku waa qaran Soomaaliyeed. Bal nooga warran bal say xaaladuhu u socdaan iyo deegaanka iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo bal arrimaha naga doogay bal.
Wallaahi caasimaddii waqooyi beri baan joognaa, xaaladuhu waa kala degan yihiin, amnigu waa saxan yahay, soo dhaweynayo waxaanu ku jirnaa baklo, ma garat? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare baa nagu soo socda.